Yowma Xunayn, ghaswada Yowma Xunayn waxay dhacday fatxu Maka markuu nebigu uu dhammaystiray Maka furashada, markuu nebigu dhammaystiray sal Allah alay slam, ayaa qabaa'il la dhihi jiray Qays ibnu Caylaan, oo qabaa'ishani waxaa hor kacaya qabaa'ishii Hawaasin iyo Thaqiif, yaa shuuro ama wadatashi isugu yimid odayaashoodii. Marka waxay dhaheen, Moxamed Quraysh iyo qabiilkiisii wuu ka soo faraxashay, haddana waxaa uun dhiman inuu innagana soo aado. Marka intuusanna soo aadin aan ka hor tagno oo aan la dagaalanno, bay dhaheen. Marka arrinkaas isagoo Ilaahay ka hadlaya ayaa weeye marka laga hadlaya yowma Xunaynta, waa nimankaas soo duulay iyo nebiga sala Allahu alay wasalam markay iska hor yimaadeen ama ay isku dhaceen ama halkaas dhibkii ka yimid weeye. Waxaa marka dhacday sida ay taariikhdu sheegaysa ahlu siyarku. Waxaan u malaynayaa barnaamijku wuxuu ka socdaa masaajidka Facebookiisa, marka inaan kana aan ku duubo muhiim ah. Dad baa dhahaa maxaa loo duubi waayey iyo wax la mida. Marka hadduu xagga ka socdo waan uun sheergaraynaya, waan iska daynaya anu inaan duubo insha Allah, si uu qofka la soconaya xagga ugala socdo insha Allah. Marka wuxuu leeyahay isagoo arrinkaas Ilaahay ka hadlayo, wa yowma Xunayn id acjabatkum kathratukum. Waxaa marka dhacday nebigu sal alla alay slam nin buu u diray oo uu yidhi, bal qabaa'ishaas soo fiiri. Ninkii qabaa'ishii buu u tegey. Qabaa'ishii markuu u tegey, uu dhex galay oo uu dhegdhegeeyey, buu wuxuu ogaaday inay is aruursadeen ayna ku soo duulayaan nebiga sala allah alay wasalam. Waxaad maqli jirtay qabaa'il oo dhan inta badan ee aan Quraysh iyo ahayn ee halkaasay ku jiraan. Qabaa'isha maalan degi jiray Awtaas iyo bahalkan la yidhahdo Daa'if iyo dhulkaas oo dhan degi jiray weeye. Waxay qabaa'ishaasi ku midoobeen nin dhallinyaro ah oo Maalik ibna Cawf la yidhaahdo inay qaa'id ka dhigtaan. Ninkani nin dhallinyaro ah buu ahaa oo hoggaaminta ku cusub tahay. Marka khaladaad buu sameeyey. Khaladaadku sameeyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, si qofna uusan iiga harin. Wax yar raalli ahaada. Khalaas. Wuxuu sameeyey ninkani, wuxuu yidhi, si aan ragga hadha u cararin, nin walowba carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga soo kaxayso. Nin oday ah oo la dhihi jiray Durays ibnu Simata, oo caan ku ahaa caqliga iyo ra'yiga iyo talada, yaa wuxuu maqlay markii Awtaas meesha la yidhahda ay degeen carruur iyo dumar ee qaylinaya iyo ari ceeya. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxay yihiin arigan iyo carruurtan iyo dumarkani? Saa la yidhi, Maalik ibnu Cawf ah wuxuu amar ku bixiyey inaan dumarka iyo carruurta iyo xoolaha dhan laga soo tegin. Markaasuu hala iigu yeero. Wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, war maxaa dhacay? Suu yidhi, waxaan damcay inuusan ninna cararin oo nin walba xaaskiisa iyo carruurtiisa aan dabadiisa dhigo. Xaaskiisa iyo carruurtiisii iyo arigaagii geelaagii, haddaa carartid aday kuu taallaa. Markaasuu wuxuu yidhi, raaci da'nin wallaahi, ari jir baa tahay, nin tala yaqaana matiida, ari raac baa tahay, ari baad ku fiicantay in lagu raaciyo. War heedhee, wahal yaruddu almunhazima shay? War nin jabay ma waxbaa celiya? Ninku hadduu jabo carruurtiisii islaantiisu dul marayaa, muu cararayaa, waxbaa celiya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii aad adigu dagaalamaysid nin seef wata iyo waran unbaa ku anfacaya. Haddaad jabtidna meeshaad u carari lahayd waa ehelkaagii iyo xoolahaagii carruurtaadii. War carruurtan iyo xoolahan celi. Markaasuu yidhi, maya. Adigu way murmeen. Maalik ibnu Cawf wuxuu soo istaagay, waan isdilayaa buu yidhi.
Oday baa tahay isku dardarsamay, wax ma ogid, tale ma taqaanid, waaqica lama socotid, sida dhallinyaradu dhahaan. Waran buu qaatay, calooshu iska saaray, wuxuu yihi haddaad war dambe laygu soo celiyo aan lay addeecin waan isdilayaa. Markaasay dhaheen qabaa'isha khalaas waa ku addeecaynaa. Saasay markaa ku bay ciddaasi ku baaba'een. Nebigu sal alla alay slam markuu maqlay inay qabaa'ishaasi isa soo bahaysteen iyagoo aad u xoog badan, qabaa'il aad u tiro badan ah, yuu wuxuu soo baxay maalin sabti ah oo bisha Shawaal lixdeedii ah yuu Maka ka soo baxay. Waxaa la socda nebiga 12,000 oo muqaatil baa la socda. Saxaabada nebigu weligood heerkama ay gaarin. Waa 10,000 ee fatxu Maka la socotay iyo 2,000 oo hadda soo islaantay baa la socda. Nebigu sal alla alay wasalam nin la dhihi jiray Safwaan ibnu Umayata oo reer Maka ah oo odayaashii hadda Maka loogu yimid, iyo wuxuu ka soo caariyeystay 100 dirac oo diracyada dagaalka ah oo uu yidhi waan kuu celin doonaa mustaqbalka. Makana Cataab ibnu Usayd, Cataab ibnu Asiid buu wuxuu ga dhigay madax oo yidhi sii joog, mas-uul ka noqo magaalada inta aan soo noqonayo. Ayagoo marka jidka sii socda, waa ciidan aad u xoog badan, waxay soo mareen geed aad u hoos badan oo qurux badan oo weynan badan oo gob ah, oo jaahiliyada wakhtigay ahayd dadku intay hoostiisa fadhiistaan oy seefaha surtaan ay xoolaha ku qali jireen. Markaasay waxay dhaheen yaa rasuula Allah, ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Rasuulka Ilaahayow, geedkan daatu anwaad baa la dhahaa, waa geed magaca leh, annagana geedkanoo kale noo samee. Haddaan muslimiintana geed daatu anwaad la yidhaahdo oon isugu nimaadno oo xoolaha aan ku qallo oo aan seefaha suranno noo samee. Waa kii nebigu yidhi sala allahu alay wasalam allahu akbar, qultum kamaa qaala qawmu Muusa limuusa, walle waxaad dhahdeen sidii Nebi Muuse ciddiisii ay ku tidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markay dhaheen, markay Ilaahay muxuu yihi, markay ka gudbeen badda maxay soo mareen? Qolooyin sanamyo ku ictikaafaya, ilaahye ay leeyihiin. Markaasay dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam qaala inakum qawmun tajhaluun, inaha sunan, waa waddooyin weeye, waddo, latarkabunna sanana man kaana qablakum, dadkii idinku horreey waddadoodii baad maraysaan, sunnadoodii baad ku socotaan. Maanta miyaad dhahdeen daatu anwaad noo samee? Waa meesha axaadiista ku tusaysa weeye geedaha la barakaysto iyo meelaha la weyneeyo ee aan shareecada ku jirin ee aan ahayn xaramka iyo meelaha la midka ee Ilaahay jideeyey inay bannaanayn. Hadday meeshu tahay meel muqadas ahoo Qur'aanka iyo sunnadu sheegeen oo waxyiga lagu sheegay sida Kacbada oo kale, xurmay leedahay. Saddexda masjid oo kale, Masjid Alxaram, Masjid Alaqsa iyo Masjid Almadiina, wax kale oo meel oo inta la aado la barakaysan karo ma jirto buu nebigu leh sal allah alay slam. Dadkii qaar ka mida yaa waxay fiiriyeen ciidankii, markaase waxay dhaheen walle maanta inaana laga adkaanaynin. Maanta annagoo 300 iyo dhowr iyo toban ah baan Quraysh oo ahayd qabaa'ilkii qabiilkii ugu xoogga badnaa degaanka baan ka faraxalannay Beder. Ma maanta oon 12,000 nahay oo raggii intay tarbiyoobeen oo ay hub yeesheen oo ay awood yeesheen oo khaniimooyin waaweyn heleen oo dagaaladii barteen, miyay u daahayaan qabiil oo reer baadiye ah? Way ku qosqosleen. Nebigu hadalkaa wuu dhibsaday sal alla alay slam markuu maqlay, waana hadalka ay ku fashilmeen. Ilaahay uu yidhi id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'a. Nebiga sala allah alay wasalam ninkii uu diray yaa u yimid, markaasuu yidhi maxaad aragtay? Suyo Hawaasin oo waxaan arkay xoolahoodii oo dhan iyo dumarkoodii la soo baxay. Wuxuu nebigu sal ly slam tilka khaniimatu lmuslimiina qadan in sha Allah, waa khaniimada muslimiinta ee berri weeye xoolahaad ujeeddaan oo dhan. Hameenkii sideedaad ee bisha Shawaal buu nebigu waadiga Xunayn agteeda baryey. Ciidankii qabaa'ishii Hawaasin iyo Thaqiif ee isla socday yaa intayna xataa waxaa ku jira Banu Sacad ibnu Bakrin oo ahaa qabiilkii Xaliima Sacdiya ka dhalatay nebiga nuujiyey. Qabaa'ilkaasay ku jiraan, qabaa'ishaasay ku jiraan. Yay waadigii bay uga soo hormareen. Marka wiilkii dhallinyaradaha Maalik ibnu Cawf ciidankii buu diyaariyey, dumarkii iyo xoolihii iyo buurta dhinaceeda, waadiga dhinaceeda meel abuu dejiyey, ciidankiina waadigii buu u qaybiyey. Waa ciidan marka aad u hubaysan oo aadna u xoog badan, u tiro badan. Marka waadigii bay meel geed kasta galeen. Calanka muhaajiriinta nebigu wuxuu u dhiibay Cali bni Abi Taalib wakhtiga suxuurta ah, salaada subax ka hor buu diyaariyey nebigu sal alla alay slam.
Calankii Awsna Usayd ibnu Xudayr buu nebigu u dhiibay. Raggaan oo dhan waa raggii aad taqaanaan sida aan ku soo marray oo ahaa ansaartii muhaajiriintii weeye. Khasrajna wuxuu u dhiibay calankeeda Xubaab ibnu Mundir buu nebigu u dhiibay sal Allah alay slam. Qabaa'ishii kalena calamadoodii mid walba nin buu u dhiibay. Marka waxaa meesha dadka ugu muhiimsan waa ansaarta iyo muhaajiriinta. Ansaarta laba qaybood iyo muhaajiriinta weeye, inta kalena waa qabaa'ishii kaleo soo islaamtay. Nebigu sal alla alay slam laba dirac buu xirtay. Diracyada dagaalka waa dirac laysku qafilo oo jirka seefta iyo waranka iyo kaa celinaya, iyo koofiyad bar bir ah buu xirtay nebigu sal lla slam, waa gaashaan oo kale. Isagoo nebigu sal alla alay slam ciidankii oo socda, ciidanka muqadimadiisii qaybtii hore baa waadigii ku soo hoobatay. Iyagoo iska socda waadigii markay soo galeen, yaa hal mar waxaa roob looga dhigay leeb, iyagoon iska jirayn. Markaa leebkii waxaa la isugu daray hal mar ah in lagu soo yaaco. Marka ciidankii way jabeen, waa isku dhex yaaceen. Muqadimada ciidankii horti jiray oo ciidanka ugu muhiimsanaa waa jabay. Nebigii bay iyagoo yaacaya bay dul mareen, waa la cararay. Markii la cararay waa kii nebigu lahaa: "Ilaa ayna ayuha annaas? Xaggee u socotaan? Xaggee u socotaan? Ilaya cibaad Allah, addoommada Ilaah soo noqda, xaggee u socotaan?" Hal qofii nebiga ma fiirin sal allah alay slam, way dhaafeen, way carareen. Waxaa nebiga sal allah alay slam waxaa ku soo haray dhowr nin oo ahaa ahlu beytkiisa baa ku soo haray. Wiilkii Abu Sufyaan oo ay nebiga sal allah alay slam eedadii dhashay, Abu Sufyaan ibnu Xaarith, oo baqasha nebiga hoggaankeeda haya, iyo Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo haya suunka hasha ama rarka baqasha ku xiran kooraha buu celinaya, wuxuu ka baqaya inay la cararto, cadowga ula gasho, baa ku soo haray. Iyo afraad yar oo aan la sheegi karin yaa ku soo haray. Darragii kale way carareen. Nimankii marka soo islaamay iyo kuwo mushrikiin ahoo iskala socday oo qarsanayay, ilaan qaar badan baa waxay dhahaan soo usalli bugta raac, qaar badan baa iskala socda meesha iska socda. Haddaa aragti ciidan badan oo yaacay, qaar baa iska dhexgelaya oo raggii shalay waxa islaamay iyo waxa kale qaarkood xataa waa islaameen, qaar baa xataa mushrikiin ah weli. Niman hadda mushrikiin ah baa meesha ku jira sida la sheegayo, laakiin ay dhici karta islaamnimadoodu inay islaamkana iska tusayaan, laakiin gudaha aan islaamin. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi intuu fiiriyey iyagoo yaacaya: "Lan tantahi haziimatuhum duuna albaxri, walla kuwaan u jeedo maanta ilaa badda inayna istaagi doonin. Nimankan sida garnuugta u yaacaya." Intuu ku qoslay. Mid kale oo Safwaan walaalkii ah, Safwaan ibnu Umaya walaalkii ah, yaa wuxuu yidhi: "Alaa batala sixru lyowm, sixirkii Moxamed maantuu buray, wixii sixirna lagu soo waday maantuu buray." Mid kalena wuxuu yidhi: "Abshir bihaziimati Muxamedin wa asxaabih, Muxamed iyo asxaabtiisa baaba'oodii maanta ku bishaaraysta." Rag xataa markaas soo islaamay oo Cikramata ibni Abi Jahl iyo rag la mida baa arrinkaa dhibsaday oo iyo: "Waryaara, war xishooda, war hadalkiinna ilaashada, war is ilaalihii," yidhi, oo hadalkaa la yaabay. Hadduu soo islaamay nebigu sal allahu alay wasalam. Arrinkaasoo markay dhacday oo Cabbaas uu keligii soo haray iyo saan sheegnay Abu Sufyaan ibnualxaarith, buu nebigu sal allahu alay wasalam intuu baqashii ka degay, baqashii marka xaggii ciidankii usii socotaa, yuu ciidankiina waadigii bay ku soo daateen, yuu nebigu wuxuu yidhi: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib, anuu nebi baan ahay, beenna ma aha, anuu ina Cabdilmutalib baan ahay." Nebigu waa keligii sal allah alay slam. Cabbaas buu marka wuxuu ku yidhi: "Cabbaasow, dhawaaq oo waxaad dhahdaa," Cabbaas nin aad u cod dheer buu ahaa, "dhawaaq oo waxaad dhahdaa: ayna asxaabu Samura? War nimankii beecada ku galay geedka samurada awe? Ansaar iyo muhaajiriin u dhawaaq." Cabbaasaa markay tuqaylo wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaa," buu yidhi, "rasuulku wuxuu yidhi: ilaya cibaad Allah, addoommadii Ilaahay oo soo laabta." Markaasuu Cabbaas wuxuu yidhi: "Ayna asxaabu Samura? Ayna asxaabu Samura? Ayna asxaabu Samura? Ilaa rasuuli illaah. Ayna asxaabu Samura? Awey? Rasuulka Ilaahay u kaalaya." Waxaa la yidhi waadigii oo dhan ba codkiisu buuxiyey, nin aad u codeer buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayna alansaar? Ayna almuhaajiruun? Ayna alansaar? Awey ansaartii, muhaajiriintii?" Nimankii la dhihi jiray asxaabu Samura, ayaga oo nin ka maqnayn ood moodid inay yihiin baa la yidhi, waxaa lagu miithaaliyey.
Neef lo'a oo ilmihiisii uu raadinayo uu gadaashiisa kiciyey oo kale, siduu isu laabo oo kale. Hal mar bay intay isa soo laabeen, iyagoo Abubakar iyo Cumar u horreeyaan oo dhahaya "Labayka, labayka" bay nebiga u yimaadeen sal Allah alay slam. Nebiga alla, waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay. Isla marka nebigu intuu degay, nebigu markaa baqashuu ka degay. Waa maalinta ay saxaabadu dhaheen markii nebiga sal Allahu alay wasalam arrintu adkaato oo dagaalku xumaado oo qofku baqo, nebigaan ku gaban jiray sal Allah alay wasalam. Nebigu ma baqi jirin. Macnaha haddii geesinimo la yidhaahdo, geesi buu ahaa nebigu sal Allah alay wasalam. Marka uu arkay inay sheekadu halkaa maraysu istaagay nebigu sal Allah alay slam, isagoo weliba xagga cadowga usii socda, xagga cadowga usii socda oo dhahaya "Ilaya cibaadallah, addoommada soo laabta." Cabbaas wuxuu yihi: "Baqasha nebigaan hayay si ay u carar, waan celinayay. Abu Sufyaanna xariggeedu hayaa, gadaal bay u celinayaan." Markaasuu nebigu intuu ka boodo dhulka u degay yuu wuxuu yidhi, yuu duca bilaabay nebigu sal Allah alay slam. Uu leeyahay: "Ilaahay ow ciidankan jebi, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar." Markaasaa waxaa soo degtay sakiinadii Ilaahay iyo Jibriil iyo malaa'igtii baa soo degtay. Waa markuu Ilaahay leeyahay: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin." Idinkoo cararayaad jeesateen. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey sakiinadiisa rasuulka. Rasuulka Ilahay baa dejiyey sal Allah alay slam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu kaloo Ilaahay soo dejiyey "Wa anzala junuudan lam tarawha." Wuxuu soo dejiyey ciidamo aydan arkaynin uu Ilaahay soo dejiyey. "Wacadaba aladiina kafaruu." Markaasuu nebigu sal Allah alay wasalam dagaalkaa bilowday. Marka dagaalkii markuu bilowday, nebigu intuu ciid quruuruxa cantoobsaday waadigii oo uu ku tuuray, yuu wuxuu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam: "Shaahat ilwujuuh." Wejiyadii baa yaa hoogtay oo kale waay. Waxaa la yidhi nin kaste oo meeshaa taagnaa oo gaaladii ka mida ishaa qururux ka galay. Waa mucjiso waaye, waa calaamaatu nubuwa. Ishaa dhagax ka galay, nimankii waa wada indhabeeleen. Dagaalkii markuu bilowday oo muhaajiriintii ansaartii galeen, Asxaabu Samura ay galeen, buu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Al'aana xamiya alwatiis." Haddaa dagaalkii bilowday. Wixii hor dhan sheekay ahayd. Xamiya alwatiis waxaa la yidhaha markuu dagaalku kharaaraado oo gacanta la isula tago weeye. Wax yar kadibba nimankii waa laga farxashay, waa lagu kala kacay, waa carareen, waadigii bay jiireen, dumarkii iyo carruurtoodii oo dhan baa la soo aruuriyey, xoolahoodii oo dhan baa la soo aruuriyey, iyagana waa kala carareen. Khaalid ibnu Waliid markaas wuxuu ku jiraa raggaasi meesha ku dagaalamayu ku jiraa oo muslimiinta raggii dhallinyarada ah, hogaamiyayaasha ah weeye. Markaas maalintaasi jaraaxaad adag ama dhaawacyo adag baa gaadhay Khaalid ibnu Waliid baa gaadhay. Nimankii nebiga la socday sala Allahu alay wasalam ee mushrikiintii Quraysh ahaa, islaamnimadoodii qaar badan bay sugnaatay markaas oo yidhi: "Waxaan waa nebinimo, caadi maaha, waxaan nebinimo waay." Mid xataa waxaa jiray maalintii Uxud aabbihii la dilay oo yidhi: "Maantaan Maxamed ka aarsanaya." Markuu arkay nebigoo keligii ah buu damcay nebiga inuu dilo sal Allah alay slam. Markaan damcay buu yidhi nebiga inaan dilo, isiri buu yidhi u dusi maanta oo ka aarso. Yaa wuxuu yidhi aniga dhanba wuxuu waxbaa igu hagoogtay, qam, waxba waan arki waayey. Markaasaan fahmay buu in la mancinayo, la ilaalinayo. Markaasaan gadaal u gurtay buu. Dagaalkii marka saasuu ku dhammaaday. Dagaalkii markuu dhammaaday, nimankii saddex bay u qaybsameen. Qayb way carareen oo Daa'if bay u carareen. Maalik ibnu Cawf, ninka hogaamiyaha ciidan uu wato oo xoog badan, Daa'if bay u carareen, waana intii badnayd. Qaybna meesha Nakhla bay u carareen, waa meeshii nebigu isagoo ku tukanaya "Waid sarafnaa ilayka nafra min aljinni" ay ku soo degayso, jinni waa ay qiraa'adiisa ku dhegaysanayeen. Qayb ayagii ka mid ana waxay u carareen meesha la yidhaahdo Awtaas bay u carareen. Nebigu sala Allahu alay wasalam kuwii Awtaas u cararay waa Caamir Alashcari buu u diray. Abu Muusa Alashcari waa adeerkii weeye. Waa garanaysaan Abu Muusa Alashcari adeerkii Caamir, Abu Caamir Alashcari waa ninka markuu dagaalka galay baa leeb baa wuxuu kaga dhacay lowga. Markaasuu wuxuu u yeeray Abu Muusa Alashcari, markaasuu yidhi: "Nebigana igu salaan sal Allahu alay wasalam, ciidankaana hoggaankiisa la wadeeg. Nebigana markaa u tagtay waxaad dhahdaa wuxuu ku yidhi Abu Caamir Ilaahay dembi dhaaf iisoo weydii." Markaasuu wuxuu yidhi markaa nebiga u imid sal way soo guulaysteen, ciidankii way ka adkaadeen. Markay soo guulaysteen Yay soo noqdeen. Nebigu u yimid sal ll sl, wuxuu nebigu meel fadhiya baan u imid. Markaasaa inuu rasuulka Ilaahayow, Abu Caamir Alashcari waa shahiiday, wuxuuna yidhi markii ugu dambaysay nebiga u tagoo dembi dhaaf Ilaahay ha ii weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu intuu biyo u yeeroo weysaystay oo dhinaca qiblada u jeedsaday iyo wuxuu yidhi: Ilaahu addoonkaaga Abu Caamir u naxariiso, in badan oo addoommadaada ana maalinta qiyaamada ka sara mari. Markaasaa wuxuu yidhi intaan aad u farxay baa inuu yidhi: Rasuulka Ilaah, anigana ii ducee. Markaasuu yidhi: Ilaahayow addoonkaaga Abuu Muusa Alashcarina u naxariiso, in badanoo addoommadaada ana ka sara mari maalinta qiyaamada. Ciidankaas marka waa laga soo adkaaday. Kuwii fuluulkii yaaco Daatu Nakhla aaday, qolo waxaa cayrsatay muslimiinta ka mida nebigu u diray sal alla alay wasalam. Ninkii Duways ibnu Samata ahaa, odayga ahaa, baa la qabtay, waa la dilay. Nebigu wuxuu yidhi: Maxaa u disheen? In la dila ma ahayn ninkaas, in ay keentaan bay ahayd. Nin oday oo ra'yi fiican buu ahaa, waa la dilay. Ciid waxaa khaniimadii maalintaa la aruuriyey waxay ahayd baa la yidhi 24,000 baciir, 24,000 oo geel ah, oo xoolo aad u badan weeye. Wa akthara min 40,000 shaatin, iyo 40,000 oo ari ah wax ka badan, iyo 4000 uuqiyati min alfida, iyo 4000 oo wiqiyadood oo fida ah. Halka wiqiyad waa ilaa 25, waxaa weeye meel 20 dirham weeye, waa lacag badan waaye markaas. Iyo 6000 oo dad ah oo addoommo oo lasoo qabtay oo maalintaa lasoo qafaashay. Meesha Jiciraana la yidhaahdo buu nebigu isugu keenay sal alla alay wasalam. Mascuud ibni Camar Alkhifaari buuna nebigu mas-uul uga dhigo, uu yidhi: Ii ilaali. Markaasuu nebigu wuxuu aaday Daa'if oo soo koobaya. Daa'if markuu gaaray, ayagoo dhufays ku jira buu nebigu intay sanad quudkoodii meel dhigteen bay dhufays galeen. Si kasta inta la yeelay baa la geli waayey. Saxaabadu way kor fadhiyaan. Subaxii bay aadaan, ragga adka isku dhabarjebinaya Khaalid Waliid baa ka mid ahaa. Subaxii bay aadaan, maalintii oo dhan bay isku dayaan inay tuurtuuraan gaaladay cabsiiyaan. Mar waxay dhahaan caryaa soo dego oo mubaarasa nala gala, waa law geli waayey. Nebigu sal ll slam wuxuu gaaray inuu dhaho addoon kasta oo noo soo dega waa xor, inuu dhaho. Ilaa 23 addoon baa maalintaa soo degtay oo Abubakrata uu ka mid yahay, saxaabiga axaadiista wariya Abubakra la yidhaahdo. Abubakra waxaa loogu bixiyey wadaan taceelka lagu shubo buu derbiga intuu kusoo tuuray buu kusoo degay. Abubakra nebigu u bixiyey sal alla alay slam, waa soo degay. Addoommadii waa la xoreeyey. Ayagii markay muddo meeshii ku jireen oo uu dheeraaday xisaarkii, yuu nebigu sal alla alay slam wuxuu la tashaday niman ra'yi leh. Wuxuu yidhi: Maxaan samaynaa? Nin Nawfal ibnu Mucaawiyata Addiili la yidhaahdo oo oday ah baa yidhi: Maxamedow, makula taliya aniga, nimankan waa dawaca god gashay, dawaca god gashay. Haddaad waardiyeysana akhiiran waad qabanaysaa, haddii aad qabatidna waxba kama faa'iidaysa, haddaad ka tagtidna kuma dhibayso. Marka nimankaani haddaad dul fadhido waad ku dhibaatoonaysa, lakin waad qaban doontaa aakhirka, laakiin haddaad ka tagtid kuma dhibayaan. Anu waxaan ku dhahaa iskaga tag. Markaasuu nebigu waan baxaynaa. Waa ka markuu nebigu waan baxaynaa, saxaabadu way dhibsadeen, si annagoo nimankii qaqaban uga tegaynaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waan baxaynaa. Markay diideen oo ay dheheen rasuulka Ilaahayow ma baxayno, waa inaan dagaalanno, yuu subaxi dan waan dagaalamaynaa ina keena. Markaasaa hal mar leeb roob lagaga soo dhigay, way soo carareen. Suu nebiga hadda waa baxaynaa ina keenaysa, way yaaceen iyaga dhan. Markaasuu nebigu qoslay sal allah alay wasalam. Macnaa markaa runta aragtid runtaa ku run sheegaysa. Nebigu sal allah alay wasalam waa ka tegey. Markuu ka tegey buu nebigu wuxuu bilaabay inuu xoolihii qaybiyo. Mucjisaa ka dhacday, mucjisada nebinimada ka mid a. Xoolihii nebigu wuxuu diray Zayd ibnu Xaarith, Usaamata ibnu Zayd, inuu qaybiyo. Wuxuu yihi xoolahan qaybi. Nebigu sal alla alay slam buu u diray. Wuxuu yidhi xoolaha qaybi, khumuskiina ka bixi, khumuskiina gooni u bixi. Dadka nebigu sal alla alay slam wuxuu u tilmaamay dadka la siinayo. Waxaan ninka nebigu u diray Usaama ibnu Zayd ma ahane, waa Zayd ibnu Thaabit waaye, cafwan, Zayd ibnu Thaabit nebigu u diray sal alla alay slam. Marka nebiga xoolihii waa la qaybinayaa, asagaana qaybta nebigu goynaya. Odayaashii Qureysheed ee shalay soo islaamay, nebigu wuxuu yihi Abu Sufyaan ha la siiyo 40 wiqiyadood oo fida iyo 100 neef oo geela. Waa la siiyey. Siyo rasuulka Ilaah wiilkayga Yaziidna siiyo 100 geel ah sii. Siyo rasuulka Ilaah wiilkayga Mucaawiyana siiyo 100 geel ah sii. Fidadii iyo 300 halaad buu ka haystay.
Safwaan ibnu Umayata buu nebigu wuxuu siiyey 100 geel ah. Wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umayata 100 geela sii. Waa ninkii laga soo caariyeysanayey, ma xustaan diracyada. Suu yidhi rasuulka ilaah iigu dar, siyo 100 kale ugu dar. Suu rasuulka ilaah iigu dar, siyo 100 kale ugu dar. Waa nimankaad soo islaamay, 300 oo geel. Xakiim ibnu Xizaam waxaa la siiyey 100. Xaarith ibnu Xaarith ibnu Kilda waa ninkaa baqabiila, 100 baa la siiyey. Cuyaynata ibnu Xisnin 100 baa la siiyey. Haddaa xusaan Cuyaynata ibnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo waa iyaga dhan waa kaaba qabiilo soo islaamay, laakiin 100 buu nebigu siiyey sal alla alay slam. Cabaas ibnu Mirdaas 100 buu nebigu siiyey sal alla alay slam. Calqamata ibnu Culaathata 100 buu nebigu siiyey sal alla alay slam. Maalik ibnu Cawf 100 buu siiyey. Odayaashaan dhan haddaa aragtaan, qabaa'ishii ma xasuusataan axsaabta ku jiray bay hogaaminayeen, magacyadooda waa aragnay qayb badanoo ka mid a. Calaa ibnu Xaarith, Xaarith ibnu Hishaam, Jubayr ibnu Mutcim waa Qurayshi, waa raggii reer Maka ahaa wey, 100 buu nebigu siiyey. Suhayl ibnu Camar 100 buu nebigu siiyey sal alla alay slam. Xuwaytib ibnu Cabdilcuza 100 baa la siiyey. Intaas oo dhan 100 100 baa laga simay. Waa odayaashii Qureysheed iyo odayaashii qabaa'isha waayo soo islaamay hadda. Niman kale nebigu wuxuu siiyey 50 50, niman wuxuu siiyey 40 40, ilaa ay suuqii gashay. Maxamed halkaasu wuxuu ku qaybinayaa xoolo sidii nin aan faqri ka baqaynin. Reebaadiyuhu guurayaa yimid marka meel geel lagu qaybinaya 100 100 geel. Nin walba wuxuu rasuulka ilaah anigana, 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 anigana. Suu nebigu u cararayay markuu dhammeeyey yuu geed yar oo quraca buu nebigu dabada la galay. Saa mid baa ku soo booday, intuu kuleetiga qabtay halkaas buu wuxuu leeyahay nasii xoolaha, xoolihii aabbahaa ma ahna ee nasii. Intuu xarigii nebiga cumaamadan oo kale wata uu jiq ku siiyey ilaa nebiga macawistii ay halkaa ka goysay raad ku reebtay sal alla alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu yihi war idaaye, war haddii intaan oo geed yar yar ah quraca meesha ku yaalla haddaan haysan lahaa oo xoolo ah waan idiin qaybin lahaa. Wallaahi weligiin imaa idaan hesheen anoo ah bakhayl ama fulay ama ballanta ka baxa, ima aragteen. Intaa midna iguma taqaanaan, iguma arkaysaan. Idaaye buu yidhi nebigu sal alla alay slam. Waxaa dhacday marka waa markaan markay ansaartu xanaaqeen, ansaartii waxba lama siinin. Ansaartii iyo muhaajiriintii waxaa loo qaybiyey xoolihii inta soo hartay oo khaniimada ahaa. Markaasaa waxaa la siiyey 4 neef oo geel ah dooro, ama waxaa doorataa 40 neef oo ari ah, ama qof addoon ah saddex meelood laba meelooda ka mid ah baa qof walba ku soo aaday. Waa raggii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Sacad iyo raggii soo dagaalamay oo intaasoo dhiba soo maray, Usayd ibnu Xudayr, nimanka hogaamiyayaasha ahaa, intaasaa la siiyey. Say dhaheen war nebigu nimankii odayaasha ahaa oo seefteennu dhiiggooda ka qoyanaydna 100 100 buu siiyey, annagina wuu naqadiyey. See ku dhici kartaa? Waa tolkii buu xoolihii siiyey, ma tolkii buu xoolihii siiyey, annagana wuu naqadiyey. Markaasuu Sacad baa nebiga u sheegay. Sacad buu nebigu wuxuu nebiga Sacad ood maxaad aaminsan siiyey? Waxay tolkay qabaan baan qabaa. Si igu yar ansaar geedaha quracdooda hoostooda igu imaada dheh, qofaan ansaarayn yuusan ii imaanin. Waa kii nebigu la hadloon maalinta hore ka sheekaynaynay oo yidhi ma adduunyo aan dad masaakiin ah oo soo islaamay ku soo dumayey baad ka xanaaqdeen, idinkana iimaankiina aa idin tala saartay. Halkaa markay marayso nebigu markii uu ka soo tegayey Daa'if yee waxay dhaheen dad rasuulka nimanka habaar. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ilaahayow soo hanuuni Thaqiif oo ayagoo muslimiina ii keen. Ka tegay nebigu sal alla alay slam. Halkaa markay maraysa nebiga yaa waxaa yidhi wafdigii Hawaasin nebigu wuu sugayey, xataa waxaa la yidhi muddo dhan buu sugo xoolaha usan qaybinin nebigu sal alla alay slam, oo wuxuu ilaa 10 beri wuxuu ka baqayey marka la qaybiyey inay yimaadaan. Markii xoolihii la dhammaystiray bay yimaadeen. Markaasay waxay dhaheen intay istaageen gabay bay nebiga ku dultiriyeen oy dhaheen rasuulka ilaahayow dadka aad haysataan waa hooyooyinkeen iyo gabdhaheennii iyo walaalaheen iyo habaryaraheen iyo eedooyinkeen bay dhaheen. Markaasay dhaheen famnun calayna rasuula allahi fii karamin fainaka almar'u narjuuhu wanantadiru umnun calaa niswatin qad kunta turdicuhaa. Rasuulka ilaahayow waxaan nahay qofka aan rajaynayno oo karamka lehee nagu manaysa maanta, waxaad nagu manaysataa weli dumar aad naaskooda nuugtay, dumar aad naaskooda nuugtay. Waa Banu Sacad gabdhaha qaarkood waayo, dumar aad naaskooda nuugtay nagu manayso. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam u celiyey. Waan dhammaystiraynaa qisada insha allah. Banu Sacad iyo xataa nebiga sal allahu alay wasalam waxaa u imaan doona walaalihiisii naaska la nuugay qaar ka mida. Halkaasaan ka bilaabaynaa maalinta dambe insha allah. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.